أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynaya dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Waxaa aada u jeclaateen qisaskii aan soo gudbiyey iyo weliba barnaamijyadii carabiga ahaa ee aan soo tarjumay. Haddaba caawa maxaan idiin hayaa? Caawa waxaan idiin hayaa xalaqad kale oo ka mid a Almusaamax Kariim, oo runtii ah barnaamij aada iyo aada loo jecel yahay, laakiin markaanad luuqadii fahmahayn oo luuqadda carabigii ay tahay luuqadaada labaad, sida muslimiinta badana ay tahay iyo soomaalidaba, waxaa laga yaabaa xalaqadaha maaragtay iyo hawsha ka socota barnaamijkaas inaanad si fiican uga bogan. Markaa haddaba waxaan idiin hayaa qeyb ka mida amba xalaqad ka mida barnaamijka Almusaamax Kariim. Qaybtan haddaba caawa aynu daawanaynaa maxay ku saabsan tahay? Qaybtani waxay ku saabsan tahay gabadh la yidhaah Rashiida. Rashiida waxa weeyaan gabadh maqribiyada, waxa ay u dhalatay magaalada la yidhaahdo Casablanca amba Addaar Albaydaa loo yaqaano ee Morocco amba Maqrib Alcarabi, maaragtay Almaqrib ku taala. Almaqrib Alcarabi run ahaantii waxaa laysku yidhahdaa afar dowladood, laakiin Maqrib waa dowlad qura, waxaana weeyaan meesha Morocco loo yaqaano. Meeshaasay inantani ka timi. Waxaa la yidhaha magaceeda Rashiida. Rashiida waxa ay lahayd reer bay lahayd amba nin baa qabay. Ninkeeda waxay isguursadeen sanadku markuu ahaa 2012-kii ayay isguursadeen Rashiida odaygeeda. Haddaba Rashiida odaygeedii waxay isqabeen muddo 2 sannadood ah ayay guri lahaayeen oo ay wada joogeen odaygeeda isqabeen. Kadib waxaa dhacday in ay Rashiida iyo ninkeeda Mukhtaar Ilaahay subxaanahu watacaala uuna awlaad siinin labadaas sannadood ay wada joogeen. Rashiida arrintaa way ka murugootay, waxay raadisay xal. In odaygeeda iyo iyadu waxay go-aansadeen in ay tagaan maaragtay dhakhtar oo ay isa soo baadhaan. Markii la isa soo baadhay, dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, "Mukhtaar, adigu waxba ma qabtid, laakiin cillad ayaa xagga Rashiida jirta, sababtaasi ayaana maaragtay wuxu dhali weydeen." Dhakhtarkii sidii markuu ku yidhi way kasoo tageen. Mukhtaar markiiba niyadiisii wuxuu gashaday, dhakhtaro kale taga, si fiican isu baadha, fursado kale maaragtay raadiya amba dhakhtaro kale oo laga yaabaa inay ka rayi duwanaadaan dhakhtarkan. Laakiin Rashiida waxa ay la kulantay oo ay arrintaa uga sheekaysay gabadh ay saaxiib ahaayeen. Gabadhii waxay kula talisay Rashiida inay Rashiida tagto dhakhtarka acshaabka, ambase waxay iyadu u dhigtay dhakhtarka amba nin ku daweeya dadka. Dhakhtar maaha runtii, laakiin waa qof siday sheegayso iyadu ku daweeya dadka dhirta maaragtay ku daweeya, dhirta isticmaala oo dadka ku daweeya, waa sida iyadu hadalka u dhigtaye. Kadib waxaa dhacday in uu dhakhtarkaasi amba ninka ay u tagtay ee acshaabka amba dhirta wax ku daweeya uu Rashiida soo siiyey maaragtay dhir buu soo siiyey. Wuxuu ku yidhi, "Odaygaaga cuntada ugu dar, cashada ugu dar." Kadib Rashiida gurigii markay habeennimadii timi amba fiidkii, waxay ninkeedii u diyaarisay casho aada u macaan, kuskuska ay Marokaanka ama Maqribiyiintu ay aada caanka ugu yihiin, iyo cunto kale ayay u karisay. Cuntadiibay ninka isagoo aan ogeyn ay ugu dartay waxoogaygii maaragtay dhirta ahaayee lasoo siiyey. Ninkii markuu intii cunay wuu xanuunsaday, xanuun baa kusoo booday. Dhakhtar buu tegay markiiba. Aada markuu u xanuunsaday, dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, "Waad sumowday, sun ayaa ku jiray dhir lagu siiyey." Markaa ninkii shaki badan ayaa galay. Wuxa uu arkay inay Rashiida rabtay inay disho oo ay ka takhallusto. Aada buu uga baqay Rashiida. Taasi waxay keentay inuu gabadhii ka tago oo weliba uu furo oo maaragtay halkaa dalaaqii uu ku dhaco, waayo wuxuu is arkay inaanu naftiisa kuba aamini karahayn lana noolaan karahayn gabadhan Rashiida oo uu isleeyahay way ku dilaysaaba. Kadib waxaa dhacday gabadhii in ay maaragtay uu ninkii uu maxay hayday uu ay kala tegeen. Sidii markay ku kala tegeen, Rashiida waxay go-aansatay, 2 sannadood bay Rashiida iyo Mukhtaar ay imika furiinkoodii kasoo wareegay. Marka 2 sannadoodna way isqabeen, 2 sannadoodna way kala maaragtay furiinkoodii ayaa kasoo wareegay oo way kala maqnaayeen. Kadib Rashiida Mukhtaar odaygeedii hore way iloobi kari weyday, jacayl badan bay dareemaysaa inay u qabto. Waxa ay go'aansatay barnaamijka Almusaamix Kariim inay la soo xidhiidho, iyada oo markaa rabta in loo lagu celiyo amba maaragtay raaligelin ay raaligeliso odaygeedii oo ay ka dalbato in uu saamaxo oo ay isku soo noqdaan. Rashiida marka ay dalbatay inay isku soo noqdaan, waxa ay barnaamijka ay timi George Qardaaxi bay ugu timi. Barnaamijka markan waxaa lagu sawirayaa amba maaragtay lagu duubayaa Masar baa lagu duubaya. Marka waxaa dhacday in uu lagu casuumay wiilkii oo lagu geeyey maaragtay. Iyadu markaa Maqrib bay ka timi, Morocco ayay ka timi, waxay timi Masar meeshii barnaamijka lagu duubayey. In waxa ay codsatay in loo casuumo odaygeedii hore Mukhtaar si ay u raali geliso oy mowqifkeeda maaragtay u muujiso, maaragtay yacni in ay jeceshahay oo ay rabto oo gurigeedii iyo reerkeedii u baahan tahay. Kadib waxaa dhacday in uu la casuumay Mukhtaar in barnaamijkii loogu yeedhay. Sidaynu u arkaynaba, Mukhtaar markii barnaamijkii loogu yeedhay ee uu soo galay, aad buu faraxsanaa, farxad badan buu muujiyey inuu barnaamijka kasoo qayb galo, inuu maaragtay iclaamiga amba journalistaha weyn George Qardaaxi uu la kulmo, inuu Masar yimaado. Waxaa la weydiiyey markaa, George Qardaaxi wuxuu weydiiyey: "Reer ma leedahay oo xaas ma leedahay, niyahow?" Wuxuu yidhi: "Maya, waxaan ahay nin maaragtay aan reer lahayn oo maaragtay madax bannaan amba yacni aan single ah." Wuxuu ku yidhi marka: "Maxaad gabadh ma jecesha inaad guursatid?" Wuxuu yidhi: "Waxaan laga yaabaa Masriyad inaan guursado." Bacdamaaba markaa Masar uu joogay, inuu kelmad kaftana ayuu wuxuu ku yidhi: "Laga yaabaa gabadha aan guursan doonaa inay noqoto Masriyad ayaan jeclaan lahaa." Sidaas ayay ku wada kaftameen Mukhtaar iyo George Qordaaxi. Kadib waxaa lagu yidhi: "Qofka meesha kugu casuumay, Mukhtaarow, aniga oo George Qardaaxiya ma aha. Barnaamijkuna waxa weeyaan waxa kugu casuumtay qof rabta in ay hadal kuu soo bandhigto oo ay kula hadasho." Wuxuu yidhi: "Wa ayo qofkaasi?" Daaqadii baa laga furay shaashadii laga tusi jiray qofka dhinaca kale fadhiya ee qofkan u yeedhay ee raba inuu maaragtay raaligelin u fidiyo. Kadib wuxuu arkay xaaskiisii hore Rashiida wejigeedii. Inankiiba oo idinkaa arkaya siduu isu bedelay. Aad buu u gariiray, aad buu u naxay, aad buu u xanaaqay, hadalkiibaa ku dhegay in yacni wuu isbedelay, aad buu isu bedelay. In gariirkii iyo naxdintii waxa uu ku yidhi: "Adigu ma ogid waxa dhacay," isaga oo la hadlaya George Qardaaxi. "Adigu ma ogid waxa dhacay, adigu ma ogid," ayuu yidhi. "Maxaa dhacay?" In waxa uu loo keenay, wuxuu dalbaday: "Biyo hala ii keeno, waan kululaaday, jirkayga wuu kululaaday, biyo hala ii keeno," buu yidhi. Biyo ayaa loo keenay. George Qardaaxi baa u tegay, ag istaagay, hag siiyey amba hab siiyey, maaragtay ku dhegay. Wuxuu isku dayay inuu dejiyo. "Wani uu isdeji," buu ku yidhi, "meesha inaanu mashaqo iyo dhib ku keenno kumaanu keenin ee bal horta isdeji." Wuu isdejiyey inankii. Waxoogay kadib waxa uu ku yidhi: "Gabadhani waxa ay ku soo qortay warqad, warqadda aan horta ku hor akhriyo intaynaan hadalka kale u gudbin." Warqaddii buu akhriyey Rashiida qortay. Waxay tiri Rashiida: "Zawji alxabiib Mukhtaar," odaygaygii maaragtay aan jeclaa ee Mukhtaarow, magaciisa Mukhtaar la yidhaa, "ukhaatibuka bizawjii liannanii lam actarifa bitalaaqina xadath." Yani waxay ka wadaa in uu guurkeenu dhacay, yani bixadath talaaqina ma ictiraafsani amba ma qirsani oo maan qiran amba ma aaminsani, haddii si kale loo dhigo, inuu dalaaqeeniba dhacayba oo aynu kala furannahayba maba aaminsani, bay tidhi. "Walam uxiba siwaaka," adiga mooye cid kalena weligay maan jeclaanin, bay tidhi. Markiiba Mukhtaar madaxii intuu lulay ayuu wuxuu yidhi: "Kalaam, kalaam, waa hadal, waa iska hadal," buu yidhi, ma garanaysaa. Kadib hadalkii warqadda ku qornaa ayuu George Qardaaxi sii waday isaga oo akhriyaya. Wuxuu yidhi: "Yaa Mukhtaar," yani gabadhii baa le, "yaa Mukhtaar, ana acrif ananii akhta'tu walam akun uriidu siwaaka." Wuxuu yidhi: "Kalaam, kalaam," buu yidhi, isagoo madaxa lulaya oo xanaaqsan oo leh yani waa iska hadlaysaa, waa iska hadal oo kale ayuu ka wadaa.
Waxa uu George Qardaaxi sii waday warqadda akhriskeedii. Wuxuu yidhi, nacam, gabadhii ayaa warqadda ku leh: "Yaa Mukhtaar, Mukhtaarow, ana acrifu ananii akhta'at, waxaan ogahay ina aan qaldamay, walam akun uriidu siwaaka." Maxay tidhi? Ha, walam, waxay tidhi: "Walam akun uriidu siwa an unjiba minka tiflan." Waan ogay, bay tidhi, inaan qaldamay, Mukhtaarow, waxa keliya laakiin aan rabay inaan adiga kuu dhalo ilmo, inaan adiga kuu dhalo, bay tidhi. Ma fahantay? "Lidaalika tasaractu", mar sababtaa aawadeed ayaan u degdegay, bay tidhi. "Wa facaltu maa facaltu", waxa aan sameeyey wixii aan sameeyey. Markaa bal hadda halkaa u fiirsada. Waxay tidhi: waxa aan rabay uun inaan ilmo kuu dhalo, "lidaalika tasaractu", sababta aawadeed ayaan u degdegay. Gabadhu markaa waxay qaratay inay degdegtay. Waxay kale ee tidhi: "Wafacaltu maa facaltu", waxa aan sameeyey wixii aan sameeyey. Marka inay wax samaysay na halkaa way ka qiranaysaa, ma garanaysaa? "Yaa Mukhtaar, kula leyla", Mukhtaarow, habeen walba, bay tidhi, "atadakaru maa kaana baynana", waxa aan xasuustaa wixii ina dhex mari jiray. "Walaa astatiicu an ukmila xayaatii", mana awoodi karo in aan noloshayda sii wado, "biduunika", adiga la-aanta. "Walaa actaqidu", mana u malaynayo. Halkaa marka uu marayo warqadda akhriskeedii ayuu haddana ninkii Mukhtaar madaxii intuu lulay ayuu wuxuu yidhi: "Kalaam, kalaam, waa iska hadal uun," buu yidhi. Warqadda akhriskeedii buu George Qardaaxi sii wadayaa. Wuxuu yidhi, waxa ay warqadda markaa gabadhu ay ku leedahay inaka ha, waxay tihi: "Walaa actaqidu annaka sataksaru bikhaatiri xabiibatika", u malayn ma ayo in aad qalbi jab ku samaynaysid xabiibatika, gabadha, gabadhii ku jeclayd, xabiibadaadii, allatii, amba gacalisadaadii, allatii jaa-at ilaa hada albarnaamij, tii gabadhaasi oo timi barnaamijkan, iyadaa markaa nafteeda ka hadlaysa, litaquula amaama aljamiic, si ay dadka dhan hortooda maaragtay ay u tidhaahdo, annahaa tuxibuka, in ay iyadu hee ku jeceshahay, wa annahaa turiidu alcawdata ilayka, iyo weliba in ay rabto in ay adiga kugu soo noqoto. Halkaa markay marayso ayuu madaxiisa mar labaad haddana inta uu lulo inanku ayuu wuxuu odhanayaa: "Kalaam, kalaam, waa hadal uunbuu odhanaya. Fasaamixnii", bay odhanaysaa. Haddaba isaamax, bay odhanaysaa. "Arjuuk", waan ku baryayaaye. "Walmasaamax kariim", qofka wax cafiyaana isaga ayaa ah qof gacan furan oo, magaranaysaa, faxal oo qof wanaagsana. Wiilkii markay halkaa arrintii marayso ee warqadii loo dhammaystiray, waxa uu yidhi: "Ma ogid waxa jira, waxa igu dhacay ma ogid." Wuxuu yidhi: "Waxaan noqday nin aada u dhuuban baan noqday," buu yidhi, "gabadha markaanu isqabnay." Marka labadiisa daan ee wejiga ayuu sidaa u taabanayaa oo uu leeyahay: "Saasaan noqday." Intuu isu keeno labada daan oo maaragtay labada farood uu saa ugu qabtuu leeyahay: "Saasaan ahaa," buu leeyahay, "saasaan ahaa, miskiin," ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay: "Saasaan ahaa, maxay hayday, waan yani waan aad baan u baaba'sanaa oo aan u dhuubtay oo aan u daciif ahaa," buu yidhi, yani calashaan jirkaygu miisaan badan iga dhacay, xaaladeyda u xumayd, buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaasi wuxuu ahaa," buu yidhi, "sixir bay igu samaysay." Wuxu uu dalbanayaa biyo in loo keeno. Jirkayga kululaaday, biyaha la ii keeno, buu odhanayaa. Wuu kacaa fadhiisanayaa. Wuxuu odhanayaa: "Walaalahay iyo dadka ii sheegay inuu waxa igu samaysay iyo waxa ii siisay i waraabisay inuu sixir ahaa ee cuntada igu dartay," buu odhanayaa. George Qardaaxi wuxuu odhanayaa: "Idinku haddaa Marookaan tihiin amba Maqribiyiin tihiin, waxa dadka kale ay maaragtay idinku sheegaan amba dowladaha kale, yani dadyooga kale, inuu wadankiina aada ugu badan yahay bahalkaa sixirka la yidhaahdo oo kaga badan tihiin dalalka kale arrintaasi." Marka wuxu uu yidhi: "Waan isbedelay, isbedel badan baan isku arkay." Wuxuu yidhi: "Waxaan noqday qof maaragtay madaxu xanuunayo, markasta isbriin qaata, markasta casabi amba nervous ah oo aada u maaragtay dabeecad adag oo aada u magaranaysa xanaaq badan baan noqday," buu yidhi. "Miisaankaygii baa iga dhacay," buu yidhi. Garbihiisa intuu saa u taabto wuxuu odhanaya: "Timahaygu halkaasi ayay joogi jireen, iminkana waad arkaysaa," buu yidhi. Markaa bidaar baa gashay inanka. Markaa wuxuu leeyahay: "Bidaartaasaa i gashay, timihii baa iga daatay, timahaygu halkaasay joogi jireen," buu odhanayaa. Wuxuu lagu odhanayaa dee gabadhu waxay leedahay: "Waxaan u tagay dhakhtar maaragtay amba nin dadka ku tabiiba, ma garanaysaa, Acshaabka waxa loo yaqaano amba dhirta. Markaa niyahow, yacni adaa khalad u fahmay oo kale ayaa maaragtay waxaa lagu odhanayaa. Gabadha waxay tidhi waxaan u tegay nin maaragtay acshaabka wax ku daweeya amba, ma garanaysaa, dhirta wax ku daweeya, marka adigu ha shakiin iyo wax noocaasa lagu odhanaya. Kadib wuxuu odhanayaa ma aha qof wax daweeya, qofka wax daweeya ee dhakhtarkiihii wuxuu kusoo siinaya vitaminaad buu yidhi. Vitamiinku wuxuu kaa dhigaya qof awood leh oo, ma garanaysaa, xooggaagii awooddaadii ayuu caawinayaa, maaragtay qof karti leh oo awood leh oo xoog leh ayaad noqonaysaa buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi in waxaan ma aha, kuma soo siinayo buu yidhi dhir adiga xanuun kuu keenaysa. Marka wiilkii waa lagu sasabayaa hadalkii kooban gabadhii inuu cafiyo, in iyadii baa la odhanayaa hadal. Waxay odhanaysaa shaki baa kugu jira, adiga ayaa shakigaasi qaba, anigu waxba kuumaan geysan, waxyaabaha aan ku waraabiyey ama aan ku siiyey cuntada kugu daray waxay ahayd dhir laygu yidhi si dhirta aniga laftigaygu qaadaa laygu yidhi, anigu naftayda iyo naftaadaba wax ina dhibaya oo maaragtay xanuun iyo dhibaato kuu keenaya maan isticmaali lahayn oo maan ku siin lahayn, anna maan qaadan lahayn. Laakiintiise waxa uun aan rabay in aan awlaad dhalno oo maxay ahayd aan ubad kuu dhalo. Marka ninkii hadalkii gabadha wuu ogolaan waayey, wuu diiday. George Qardaaxi wuxuu yidhi anagu barnaamijka waxaanu ku casuunaa dad aan isu soo dhaweynayno oo aanu rabno maxabe iyo kalgacal iyo maaragtay iscafis in uu dhex maro, laakiin dee ma qasbi karno wiilka haddii uu sidaa kugu diiday. Wiilkii sidii ayuu ku adkaystay. Wuxu uu yidhi maba rababa gabadh kalaba, gabadh guur dhanba maba rababa buu yidhi. Wuxuu yidhi gabadhan waa xaaskaygii labaad. Wuxuu yidhi xaas hore ayaan qabay oo aanu kala tagnay, waxa ii dhashay wiil buu yidhi. Waxa keliya aan rabaa wiilkayga inaan la noolaado buu yidhi. Walaa gabadh kalaan rabaa, walaa gabadhanaan rabaa, walaa gabadh kale inaan guursadaan rabaa, jacaylkuba buu yidhi. Marka waxaa lagu celcelinaya, George Qardaaxu ku celcelinaya, gabadhu way ku jeceshahayoo jacayl bay maaragtay kuu qabtaayo wax noocaasa. Marka wuxuu odhanayaa haddii jacaylkuba uu sidan yahay, jacaylba maba rababa, guurna ma rabo, inankayga yar inaan la noolaado mooye nolol kaleba ma rabo. Kadib wuxuu ku odhanayaa George Qardaaxi gabadhii Rashiida, Rashiida walaalo, annagu waanu isku daynay inaanu sikiin soo dhaweyno, laakiin Mukhtaar wuu ku adkaystay. Marmarka qaarna waanu ku guul daraysanaa labada qof ee iscafinaya inaanu dhexdooda maslaxo dhigno, way dhacdaa inaanu ku guul daraysanay. Maantoo kalena waa maalmaha aanu ku guul daraysanno arrintaa iyada ah. Markaa waanu ka xunnahay, keligaa ayaa Marooko ku noqonaya isaga oo uuna kula socon Mukhtaar. Markaa sidii buu inantii u macasalaameynaya, stuudiogii bay ka baxaysaa, qof walba goonidiisa ayuu u noqonayaa oo Marocco iyo magaaladii maaragtay Daar Albaydaa ee labadooduba ay ka wada yimaadeen ayay ku kala noqonayaan, iyaga oo maslaxadii iyo heshiiskii iyo jacaylkii iyo kalgacalkii iyo reerkii isku soo noqonayay meesha aanu ku hirgelin, laakiin ikhtiyaarkiisa loo daayay Mukhtaar oo ku adkaystay gabadhani inaanu sinaba ku rabin, oo uu ku adkaystay inuu aaminsan yahay waxa ay siisay ee uu ku xanuunsaday, ee dhakhtarkiina ku yidhi waad sumowdayo, waad cuntay acshaab maaragtay amba dhir aad ku sumowday. Isaguna uu is arkay in jirkiisii isbedelo badan iyo caafimaadkiisii ku yimaaday, in uu maxay hayday uu waxaasi sixir ahaa. Waxaan idinka iloobay inaan idinku daro, wuxuu sheegay Mukhtaar imika inuu caafimaaday oo wixii uu ka caafimaaday caafimaadkiisana inay ka dambeysay 6 bilood oo dhan inuu soomay, 6 bilood soon ah inuu soomay si uu Ilaahay u caafiyo, kadibna inuu intaa caafimaad uu ka helay oo imika uu ladan yahay oo wixii xanuunkii hayay uu maaragtay Ilaahay ka bogsiiyey. Weliba wuxuu sheegay hooyadii oo geeriyootay inay markay aragtay inankeedu siduu u xanuunsaday aada uga xumaatay, kadibna arrintaasuu aada isaguna iminka uga xunyay inay hooyadii aada uga murugoysnaan jirtay xanuunka kusoo la soo darisay inankan ee uu isagu u eedeynayo Rashiida, oo weliba hooyadiina maanta ayna joogin oo ay geeriyootay. Allah yarxam araaximiin hooyada iyo qof walboo islaam iyo waalidiinteenna intii dhimatay iyo muslimiinta intii ka dhimatayba. Waxaan u rajaynaynaa Rashiida inanta la yidhaahdo, waxaan u rajaynayaa nolol wacan, nin kale iyo inay casharkaa ku qaadato cashar oo waxaanu ninku ogeyn ayna cuntada ugu qarin. Waayo way jirtaa dawooyin ama dhakhtaro yidhaahda, ama dhakhtaro maaha runtii, laakiin rag yidhaahda waxaanu dadka ku daweynaa maaragtay dhirta.
Xataa hadduu rababa qof saaxira ahayn ee qof caadiye ah, laakiin wixii waxa ka horeeya qofku horta inuu raali ka yahay oo uu meeshii kula tago oo waxaanuu qaadanayo isagu uu maaragtay ogol yahay, uu arkayo oo go-aankiisa ay kasoo go'day waxaan mudaawaadka ah laysku daweynayo, inuu qofku horta uu ogsoon yahay oo uu rabo oo isagu raadsaday oo uu raalli ka yahay baa ka horeysa. Laakiin wax qofka isagoon ogeyn cuntada loogu qarinayo, dee waa arrin subxaanallah ah. Ya marka insha Allahu tacaala khayr iyo barwaaqo badan baan u rajaynaynaa labada qof ee kala tegay. Insha Allahu tacaala inta aynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh.